Aqoon bay u leedahay siyaasaddii deegaankeeda taqaanaa. Marka qof kastoo Dhulbahanto aqoon oo siyaasaddii yaqaana, dee in lasoo dhawaysto wey. Marka
Nimcaano, su'aal ma ku weydiiya?
Nimcaanow, Faysal
Su'aal ma ku weydiiya? Walaalay, u kaadi dee.
Nimcaanow.
Dee u kaadi walaal, ismacaan baa weydiin.
Nimcaanow. Faysal wuxuu leeyahay waa dumaro, wuu yaraysanayaa.
Haye, u kaadi, waaye ma yaraysanayo.
Laakiin ma yaraa Fihimi.
Haye, waaye u kaadi.
Ii kaadi waaye.
Nimcaanow, Nimcaanow, siyaasadan ah in shakhsi shakhsi loo yeedho intee baynu kusoo jirnay? Bal adigu hadday noqoto Ceerigaabo iyo hadday noqoto xagga Laascanoodba, intaynu kusoo jirnay? Bal adigu maskaxdaada dib u celiyo.
Horta inagu horta madaxtooyada ma joogno.
In badan.
Maya, ii kaadi.
Marka maxaynu ka faa'iidnay?
Maya, maya, ii kaadi. Inagu madaxtooyada ma joogno. Qaar innaga ina midoo reer Somaliland ah oo dagaalamay oo dhibaatooyin fara badan loo geystay, iyagana dhibaato geystay ayaa jira. Muqdisho waad og tahay oo waxa weeye kooxo waaweyn intay dhibaato waddankooda ka sameeyeen bay markii dambena dowladooda cafis weydiisteen. Taas waxay muujinaysaa markaa siyaasadda inaanay weji lahayn. Hadda aniga waxa ii cado halkaa iiga caddaatay, halkaa waxaa iiga caddaatay aniga in siyaasadda maanta jirta aanay wejiba lahayn ee danta uun laga shaqaynayo.
Koox diiniya. Haye, marka waxaad aaminsan tahay Dhulbahanta inuu, haye Nimcaana, waxaad aaminsan tahay Dhulbahanta inuu waqooyi baris ka laalaabayo ugu soo noqonaya aaminsan tahay miyaa?
Ilaadhorow.
Hayo, Faysal, halkaa ma kaaga jawaabaa?
Bal walaala, dee noo kaadi. Iyo horta inqilaabka aan dhiig ku daadan ayaa loo baahanya meesha in laga sameeyo, in wanaag loogu keeno reerkaas. Annagu Dhulbahanta maanta malihin waanu idinla dagaalamaynaa, colaad looguma baaqayno, laakiin wanaag baanu ka shaqaynayna. Hadalku waa intaa.
Haye, marka waxaad aaminsan tahay inay ilaa garaadadooda ilaa culimadu iska imanayaan oo ay waqooyi bari iyo Soomaaliya waxa ka imanayaan?
Qof kasta oo Dhulbahanto caqli lahoo waxbartay oo aqoon-yahan oo bulsho hogaaminaya waa in loo keeno oo wanaagga laga shaqeeya, si kala male. Waar ma hadal kalaa meesha yaaladii?
Haye, waayo inoogu yeedha, waayo garaadada inoogu yeedha, waa si wanaagsan, garaadadana inoogu yeedha, Hargeysa kusoo dhaweeya, waaye waa hadday sidaa tahay.
Waa intaa.
Arrinka waa la dhamaynaya meesha wax dhibaato ma jiraan.
Isaaqow Isaaqa Walaahi waxaan ku uri cashar baa inoo dhiman, casharkii hore dee waxba ku baran. Bal inoo soo dhaweeya, waa garaadada iyo inoogu yeedha iyo Garaad Ismaaciil.
Maya, walaal, bahasha Meesha siyaasad baa la yidhahdaa. Siyaasaddu walaalkay hadday iga gasho aniga walaalkay waa qaarajinaya, because waa siyaasad wey. Walaalkay anigu waan u qaajinay, waa siyaasad wey. Marka layskuma hadlayo baashan cayaar ciyaar ma waay hore inoo wada.
Waa Dhibcaan Qoolgaa, waa ku salaamay saaxiib, adiga tiimkaagaba.
Soo dhow. Ah, soo dhow.
Inaad waan dhowahay kowdhe.
Nimcaan.
Waay.
Niyo horta dee sida runta marka runta isu sheegno, niyo inanta Fiimo Quuje horta si kastaba iyadu Somaliland marka laga yimaado Dhulbaantaha kale, si kasta iyadu Somaliland ugama maqnaato. Mar awoowayaasheed baa jooga, marna carruurteed baa joogta oo ubadkeeda kasoo jeeda.
Waay.
Ku darso oo horta sidiisaba kursiga micna ma sameeya, shakhsiyadda micnaha u yeesha.
Waay.
Qof kasta oo reer ma garanaysaye Soola oo shakhsiyadiisa iyo ma garanaysa iyo qiimihiisa iyo kursiga uu haya uu miiqaab u yahay oo Somaliland imanayo, Somaliland doonayo inaad Somaliland way u furantay Somaliland, sababtaa waa la wada leeyahay baanu adduunka ku dhacnaa. Haddii Somaliland la wada yeelan waayo, kii shalay ka tegna uu soo noqon waayo, ka maanta joogaano wax ku noqon waayo, Somaliland sii joogaysaa ma jirto. Inantaasna inaadan waxaan leenahay welcome, dhulku waa dhulkaagii, dadku waa dadkaagii, waynu kala cadhoonnay, waanu soo noqonnay.
Waa mahadsantahay. Waaye weriya Hamiish, ma maqlaysaa? Sama fare Hamiisho, dee kolley bahasha siyaasadda waad la socota halkay bahashu barayso. Bal wararkii ugu dambeeya nala socodsiin.
Niyow, maanta wararka ugu dambeeya dee waxa ay mawjaduhu ku jeedaan dee arrintaa gabadha Fihimo Qooje, xildhibaanka ee waxa weeye mansabka weyn ka haysay deegaankeeda Somalilandna mansab weyn ka haysay, imikana kusoo guryo noqotay wadankeedii. Haddaba arrinta ugu saameynta badan ee maanta dunidu ay ka hadlaysaa waa
Shaashada hinda ay garaacdaa qolka ribosti taabta midka shaashada 9000 waaba ceebe ay.
Waxyaabaha ugu xiisaha badan ee maanta bulshadu waxa weeye Soomaaliyana dhabarjabka ku noqday, waxa weeye aadka loo hadalhayaa ee fikirkii Soomaali weyn ee Fihimi beri dhaweyd ay waxa weeye dhexda u xidhatay, iyadoo Fihimi ku suntan halgankan Laascaanood gooni goosadka loogu sameeyey ee maamulka loogu sameeyey. Xataa Fihimiinta ay dowladda Soomaaliya tagtay iyadaa ku qancisay inay soo kaxayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka loo yaqaano markaasi ama sayidka ay ula baxday iyadu Xamsi Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya.
Intay soo kaxayso Ha, inay Laascaanood keento. Systemkaasoo dhan Fihimi iyadaa ka shaqaysa. Waa gabadha awoodda leh intay madaxda Soomaaliyeed soo kaxayso, awoodda u samayn karta inay tahdo deegaankan aan wataa, madaxweynahan aan doortay. Waa gabadha Firdhiye keentay, tiri kanaa madaxweynaha, kanaa la dooranayaa.
Waay.
Waxa weeye isugu yeedhay fanaaniin, madax isugu yeedhay, tiri caleema saara. Adama garata.
Waa gabadha maantana inta ay garaadadeedii la tashatay, garaadkii guud ee garaad gala dagaalka ku magac dheer Garaad Jaamac Garaad Cali, ay ku tashadeen intay shireen, war wixii baharar sameeya xagga waxa weeye dhexe degana, anugu jeclay af qabiil inaan ku hadlaya, xagga garawaha lagu shubo, wixii kale ee xaggan Somaliland raacsana Somaliland anaa geynaya. Waa tale la gaadhay bay ahayd. Ninkan meesha lagu magacaabay ee Firdhiye la yidhaahdo, hadda imka cidlu hurdaa moogtay, ma oga waxa dhacay. Waa alla wux cidlu taagan yahay, isagoo keliya qaawan baa cidla taagan, because of dunidii waa la kala guuray. Fihimi waxa weeye qayb bay la gashay Somaliland, qaybna garaadkii baa ku xareeyay Puntland. Maanta waxa weeye habeenkan caawa basaska Hargeysa u baxaya ee Burcad soo maraya waa jam, saasaa la isugu guraya. Laascaanood yuu kaa buuxsamay, yuu kaa buuxsamay, nin walba go-iisii baa tuurta u saaran. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, meeshan dowlad baa ka talisa. Qabiil iyo Isaaq baa la dilay iyo mid baa halkan lagu xidhay iyo waxaas niman askarahoo dowladda u dagaalamayay oo waxa weeye iyagu de caanamay lisinka waa la qabqabtay, xidhan, waana lasoo daynaya. Xaggana shacabka reer Somaliland baa ku xidhan, xaggana shacabka reer Somaliland baa ku xidhan. Waa la isdhaafsanaya, waa lasii kala daysanayaa. Caatifada iska dhiga. Fihiima waa gabarh saameyn kule geyiga Soomaaliyeed, waa gabarh dowlad dhisan karta, waa gabarh dowlad dumin karta, waa dowlad, waa gabadha waxa weeye u samaysay waxa loo yaqaano taalada shahaadada. Waa fikriyadu ay leedahay, iyadaa samaysay kacdoonadii Laascaanood ka dhacay. Qof kasta oo Isaaqa uu maalinka maanta qadiyad yar iyo qabiil waxa weeye nacayb iyo Dhulbahantaan maristilay niyadiisa ay ku jirto, af siyaasadeed maaha, waa af qabiil. Somalilandna xabsi bay u qorshaysay dadka noocaa u hadla. Marka Nimcaan
Albaabada lagu laabo.
Haa, in la xidho weeye qofka maanta Dhulbahantay iyo afka ku hadlaya iyo waxa ka hadlaya. Fiimana caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynayaa habeenkan caawa. Fiimi Addis Ababay ku sugan tahay. Waxaa la rajeynayaa aroorta ama aroorta dambe inay soo duusho, kasoo degto Hargeysa, garoonka Cigaal International Airport ay kasoo degto. Dee sida gobta loo soo dhaweynayo, Isaaqoo dhamiba ay markaasi waxa weeye ama Somaliland oo dhami baan idhahda diyaar u yihiin. Dee saan maqlay, Fiimana wasiir baa la siiyeyba, xil mansab baaba loo dhiibay, Nimcaanow, wasiirka dhalinyarada iyo wasiirka maxayga bulshada
wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Ayaaba loo dhiibay iyadoo maqan baaba iminka waxa la yidhi dee ay magacaabantay. Midda kale, waxaad ogaataan Fiimo Qooje inay tahay curadda Cabdiraxmaan, odaygan dalka haysta, madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu inantan horta dhalay. Ogaada inay inantiisii curad tahay.
Oo yacni siyaasadda iyo xusbigan Wadani ay waqti badan gelisay.
Maya, isagaaba sheegay, wuxuu yidhi anugu waxaan dhalay buu yidhi afar hablood, afar, wuxuu yidhi shan wiil iyo inan Fiimo Qoojo la idhaa baan dhalay. Iyadoo duban baan kuusii dayn karaa marka inta YouTube-ka ka baaro saaxiib. Markaa isagaa soo korsaday, isagaa lahaa, waa inantiisii, ummadba waa yaqaanaa, ina Cabdiraxmaan baa loo yaqaanaa, ma garateen? Dee gabadhan waxay kasoo jeedaa reer Xiir Faratoon, nimankan la yidhaahdo ee faraha badan. Ninkaasaa cid ugu dhow iminka Mahad Cilmi, maxaa la dhahaa, Mahad Cambaashe Cilmi Xiir iyo Xiir Farato.
Mahad Cambaashe Iyo Xiir Farato waa
Waxaan ilma Xiir baa la wada yidhaha, waxaan Somaliland inala joogay beri.
Waanay aqoon, dadkeenu ma yaqaanaan oo waa because aqoon uma laha waay.
Haa. Macaa kii baarlamaanka ka tegayna hebel hebel dawdar Xiir buu isna waxaasunbuu galaa, moogtahay.
Haa, sax.
Waa dad familia dadkani, waxa weeye iswato Dhulbaantaha, dadka janacsiyaadka u taliya madaxdooda weeyaan, iyada xiir rarkan, faratoonadan, dowdaradan, waxaasoo dhan isku dar, ma garatay? Marka Fihimi waa gabadha siyaasaddaa leh, waa gabadha awooddaa leh, waa gabadha waxa weeye waxna disha, waa gabadha haddee Xasan Sheekh Maxamuud keentay Sool ee uu caleema saarayay Firdhiye, waa gabadha Firdhiye ka dhigtay madaxweynaha, imikana tidhi waa lagaa kala tegay nin macaan. Laakiin arrin baa jirta aad u saameyn dhalisa caawa oo la hadal hayo. Niyow, Fihimi markii ay ka tanaasushay fikirkii Soomaali weyn, dhammaanba xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee la doortay ee meeshan la idhaa Khaatumo ama Waqooyi Bari la baxday, imika ninkii ugu afka dheeraa oo waxa weeye Kilwa Media ninkii haystay xildhibaanka ahaa, waar nagu kala wada buu yidhi. Maanta mar hadday halkaa marayso uu bareeray hadda, ma garata? Isagoo keliya maaha, waxa weeye garaadadii dee mar haddii wuxuu yidhi la wada tashan waayo inu kala tagno, nin waliba go-aan buu qaata, Nimcaano. Muudka hala galo, nabigana ha lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam.
Dhalinyaro ninka gala sax.
Marka arrimaha socda
qofkaas oo muud galinaaya ixtiraam.
Meeshii Laascaanood ahayd markaa, Nimcaano, warkaasaa ka socda oo taagan hadda.
Markaa waxaa meesha ka baxay oo wararkii jira waxa weeyaan Nimankii halkaa joogay albaabada loo wada laabay miya? Meesha waa tanaasulay.
Dee maya, nin waliba halkii uu isleeyahay ma Puntland baad geli, kii lug Laascaanood, kii lug kaga soo bixi karaya baska Hargeysa soo qabanaya soo raaci karaya waa saaran yahay. Jam waxaa jam laga dhigay meelihii stationarygii laga raacayay, maxaa la odhan jiray meelaha baabuurta laga raaca, maxaa loo yaqaanaa, bus stop miyaa la yidhaa?
Haa.
Istaanada baskaan idhaahdee ayaa jam laga dhigay, yuu kaa buuxsamay, nin waliba bacdiisii uu madaxa ku sitaa iyo dharkiisa.
Xaggaa loo socdaa marna?
Hargeysa.
Dhinaca Somaliland iyo Hargeysa miya?
Dee dhinaca Hargeysa loo soo baxay, Hargeysa naq baa ka daayay baa socota caawa.
Heestii baa baxaysa, sidaa loo noqonaya.
Haddeerto arrin baa dhacday oo dee waxa weeye ciidanka waxaa soo hadlay ciidamadii dee dowlad waxa maamulka waqooyi bari baa soo hadlay. Niman Jaamac Siyaadoo jufo reer hebel maxay Nuur la yidhaahdo ayaa baxay oo waxay doonaan galabta inay oo odayaalo oo odayaal dhaqameed oo ciiddaa ka badanoo dhowr afar gaari wato oo waxay doonaan inay baxaanoo ay tagaan gobolka loo yaqaano Sanaag, ay xaggaa ka wareegaan, dabeedna beritoole Burco yimaadaan, Hargeysa oo baxaan oo arrin bay dowladda la wadeen. Meeshii kala firdhadkaasaa ka dhacay. Dabeedna waxaa ogaaday ciidamadii baa ogaaday nimanka baxaya afarta gaari ka haysanaya inay saa u socdaan.
Waay.
Nimankii halkaa
Maadaama dee haye.
Nimankii waxaa lagu joojiyey meesha loo yaqaano adigu Lascaanood iyo dhexdooda iyo Cerigaabo. Odayaashii iyo ciidamadii baa israsaasiiyey. Waxaan ku kabtay meeday baa ka dhacday. Haddeertaa baaq laga soo saaro la yidhi farxadkoodii baa la eryanaya halkaa iyo halkaa niman Somaliland ku socday oo u dhashay deegaanka.
Oo yacni dhibaata loo geystay oo waa la xidhxidhay.
Haa, arrimo badan baa socda nimcaana. Waxa weeye meeshii kala kabtay meeday baa ka dhacday iyo farxad baa socda walaal. Soona waana soo dhaweynaynaa.
Waaye.
Soo dhawow inantan iyo dadkan hadalka sii daynu wareysan.
Maxaa u hadli weydeen qoladiina?
Waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa Fihimeyna adeer, waan soo dhaweynaynaa.
Haye.
Soo dhawow baan leenahay.
Waa soo dhaweynaysaa Fihima.
Aa, Nimcaan iyo Mishyar iyo gebi waan idin wada salaamaya.
Waaye, waa soo dhaweynaysaa, intaasa kusoo koobtay. Waaye, Isaaq.
Soo dhawow dumaashi baan leenahay dee, soo dhawow dumaashi.
Haa, way soo dhawaa. Asalaamu calaykum dhammaantood, salaamayaa. Way soo dhaweynaynaa dhammaan beesha Dhulbaante inay kusoo dhawaadaan Somaliland. Wixii horena dee waa la iska ilaawro, dadku istilaavoona isdagaa, ma garanaysaa, dib u heshiiya, ma garata?
Haa, wixii hore quba.
Haa, markii horeba Xasan Sheekh baa isku keen diray, iyaguna sidooda inoomay soo abaarin, inaguna sidooda umaynan abaarin, ma garanaysaa?
Haye.
Been maaha wallaahi.
Haddana wixii Xasan Sheekh de wuu fashilmay, isagiibaa hadda kursi waqtigiisii dhacay oo aan cidnaba de maaragtay waxba aanu ka tari karin ku fadhiya.
Haye.
Marka inagu dhammaan reer Somaliland waxaan farayaa inaynu si fiican usoo dhaweyno dadka. Way cadhoodeen, annaguba Garxajis haddaan nahay mar baan cadhoonno oo waddanka ka tagnay, haddana waana soo dhaweyseen, iyaguna tiun bay maanta la mid yihiin, ma garatay?
Waaye, calaykum asalaam ayaan. Haye.
Haa, markaa de waa kaa, aad baan idin salaamaya.
Aa, waa mahadsan
Inay soo noqonayaan saan wadkayga u hubnaan hubnay inay soo noqonayaanoo yar cadhoodeenu.
Maya, cadho horta cadho ma jirto.
Cadho.
Horta waxa weeyaan reer Somaliland weligiin waxaa iska ilaalisaa baasha caatifada la yidhaahdo, iska ilaaliya.
Aad iyo aad.
Caatifadu waa dhibaato. Baasha caatifada la yidhaahdaa nabadna kuma gaarsiiso, colaadna waa kaa kaxaynaysa. Nabadna colaadna kuma gaarsiiso, nabadna waa kaa kaxaynaysa.
Been maaha wallahi Nimcaano.
Marka caatifada yareeya oo waxa weeyaan nabadda ka shaqeeya oo nabadgelyada ka shaqeeya, si kale male.
Waa sidaa, waa sidaa.
Si kale male. War Hamishow, may maqlaysaa?
Haa walaal.
Hadda waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ku sugan madaxweyne ku-xigeenkii maamulka waqooyi bari. Ninkii baa iminka magaalada Nairobi ku sugan, isniintuu kasoo degaya Hargeysa. Wararkaa ma haysaa?
Wararkaa maqaalay ugu yihin, laakiin caddayn uma hayo, waa wax jiradii waa la soconayaa sax.
Ugu dambeeyey wey. Wararkii iminka soo baxay wey caawa.
Oo markaa u wariyay waxaad leedahay reer Laascaanood lugtay furteen.
Reer Laascaanood markii hore dee niman reer Somaliland ahayd, dee colaad yar bayna soo dhaxday, colaad yar waa la dhameeyey, wabillahi tawfiiq. Hadda qofka soo Dhulbahantaa, qofka soo Dhulbahantaa waxaan leeyahay aynu iscafino, soo dhawaada, wabillahi tawfiiq.
Deedna lugtay furanayaan.
War kaleba meesha ma yaal, war kale yaalla.
Iyo ooli karaaba de war kale ooli karaaba, dalku waa dalkii.
War kale meesha ma yaal.
EVC na dee dadkii waa laga daynaya.
Fiisaha oo dhibaato ugu noqonaysa.
Yeah.